Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa hay-adda FAO waxa ay kala wareegtay gaari loogu talagalay kalluumeysiga oo ay saaran yihiin tallaagad iyo soolarka cadceedda ku shaqeeya oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo kalluunka. Munaasabadani waxaa ka hadlay madaxa hay-adda FAO qeybta kalluumeysiga, Cabdulaahi Xasan Cali Guulwade.
Saaka halkan waxaan u taagannahay inaan wareejino gaari noociisu yahay kuwa wax qaboojiya. Gawaaridan oo laga qeybiyey dhammaan Soomaaliya waxaa fangareynaysay EU-da, European Unionka, waxaana lasoo dhexmarsiiyey hay-adda FAO. Maanta waxaan doonaynaa Wasaaradda Kalluumeysiga Jubbaland inaan ku wareejino gaarigan oo noociisu yahay refrigerator truck, kaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado value chainka iyo waxsoosaarka kalluumeysiga ee Jubbaland. Mudane wasiir.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan, wuxuuna la dardaarmay shirkadii ku guuleysatay gaarigani oo lagu magacaabo Dhaga Libaax Fishing Company.
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuca SECAP oo gebagabadiisa oo uu dhammaado waqtigiisa. Waxaana soo dhex marisiyey European Union bixiyey, waxaa soo dhex marisiyey FAO. Saaka waxaan kala wareegnay baabuurkan aan hor taaganahay. Baabuurkan waxaanu kusii wareejinay shirkadda kalluumaysi Dhega Libaax Fishing Company ayaanu ku wareejinay baabuurkani. Sidaan waxaana ka mid tahay shaqo abuurka ee wasaaradda ay ayaamahan dhan waday ama sanadahan waday in la horumariya kalluumaysiga, kalluun fiyow oo caafimaad qaba in dadka laga iibiyo. Way kala qurux badan tahay kalluun meel cidlo lagu waday, kalluun ku jira qaboojiye oo lagu talagalay wax walbo. Marka insha Allah saakeena farxadda noo tahay in baabuurkan aan kala wareegno FAO, annaga aan kusii wareejino shirkadda Dheg Libaax Fishing Company. Marka waxaan doonaynaa hadda inaan ku wareejino shirkaddii ku guuleystay waxaa weyn baabuurkan oo Dhega Libaax Fishing Company ayaan ku wareejina baabuurkan. Iyana waxaan kala dardaarmaynaa, baabuurkan waa baabuur xoolo dowladeed, inay ilaaliyaan, xafidaan oo ay dhooraan wixii shuruucda ama heshiiskan ku wada galnay inuu noqdo in baabuurkan noqdo baabuur kalluun lagu shaqeeyo, laga faa'iidaysto waddanka gudihiisa, insha Allahu tacaala. Marka sidaad la socotaan, waxaan aad mahad gaar u celinaynaa hay-adda European Union iyo FAO iyadoo dadaal dheer geliyey inay suurtoobo. Baabuurkanna waxaa la siiya keligeena maahe, dhammaan isteedyada Soomaaliya oo dhan ayaa loo wada qaybiyey. Annagana isteedyadaasaan ka mid nahay, waana la wareegnay.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.